Jiif Caaqil Maxamed, Jiif Caaqil Cabdi, Jiif Caaqil Cayngal oo ka mid a madax dhaqameedka gobolka Saaxil oo caawa telefishinka Saab kula hadlay magaalada Berbera ayaa waxa uu sheegay in xildhibaan deegaankiisu ay u soo doorteen golaha deegaanka ee degmada Berbera ay leeyihiin muddo 5 maalmooda. Waxaanu laamaha ammaanka ee gobolka Saaxil ugu baaqay inay arrintaasi ay si degdega uga howlgalaan. Sidoo kale waxa uu jiifku dhaliila u soo jeediyey xildhibaan Siciid Cabdilaahi Yasir. Jiifka oo arrimahaasi ka hadlaya waxa uu yidhi:
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anigoo magacaygu yahay Jiif Caaqil Maxamed, Jiif Caaqil Cabdikariin, Jiif Caaqil Aadan Cayngal, anigoo ku sugan magaalada Berbera, xaalad maalmahan ka yar taagnayd oo ahayd xildhibaanada noo soo baxaya ee Berbera ka soo baxay oo aanu laanahay muddo 5 cisho ah, muddo 5 cisho ah aanu laanahay. Ninkaasi sidaanu annagu u aragno nin afduuban uu yahay. Saacaddaa aan joogana meel aanu kaga soo warranno aanaan haynin. Gobolka Saaxil, magaalada Berbera, waxaan baaq u dirayaa barasaabka, barasaab ku-xigeenka, madaxweynaha. Waxaan leeyahay arrintaa ninkaa afduuban haddaan si deg dega gacanta noolagu soo gelin, 24 saacadood haddaan gacanta noola soo gelin, wixii dhaca idinkaa ka mas-uula. Intaa ka bacdi, ninka la yidhaha Siciid Cabdulaahi Yasir waa ninka reerka u fadhiya golaha guurtida. Intii golaha guurtidu jirtay buu fadhiyey. Waxaan leeyahay reerka waxaad dhibaad ku haysa mooyaane waxa faa'iido aad keentay ma hayno. Isagana waxaan leeyahay bartaa nagaga joog.
Cabdirasaaq Qaasin, telefishinka Saab, magaalada Berbera.